Ayuha saa'imuun, 10-ka dambe iyo fadliga ay leedahay aad iyo aad buu u weyn yahay. Maalmo kooban ka hor waxaan soo dhowaynaynay bishii barakaysneed. Ilaahay subxaana wa tacala uuna gaarsiiyo aan weydiisanaynay. Maantana waxaan sagootinaynaa 10-kii bisha raba, 20-kii u horreeyey ayaa gebangebaahoo maanta waa 17. Jimcada dambe 10-kii dambaa la gelaya. Intaan la gaarin jimcada dambe 10-kiiaa bilaabanaya. Marka walaalayaal, waqtigu sidaa ayuu u socdaa, aad u jeedaan, cumrigu sidaasuu u degdegayaa. Bishaan Allah subxaana wa tacala wuxuu ku magacaabay markuu ka hadlaayey inay tahay ayaaman macduudaat, maalmo yaroo la tiriyo. Sidaas Ilaahay u sheegay weeye. Shalay ayd markaan bisha raadinaynay, maantana way sii dhammaanaysaa. Cumrigeennuna sidaas ayuu u socdaa oo habeen walba iyo maalin walba oo taga cumrigeenna qayb ka mida ayaa raacaya. Maxaan marka uga faa'iidaysanaynaa maalmaha yaroo noo haray? Qofkii maalmihii tegey ka faa'iidaystay waa inuu dadaalkan laban laabaa. Qofkii laakiin maalmihii tegey aan ka faa'iidaysan waa inuu hadda inta hartay ka gaaraa. Fursadda qaali weeye, weli waxbaa harsan. Maalmaha harsan waa inuu dadaalkiisa laban laabo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama 10-ka dambe markii la gaaro dadaal wuxuu muujin jiray uusan muujin waxa weeye 20-kii hore. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigu sala allahu calayh wasalam 10-kan dambe wuxuu dadaali jiray in uusan dadaalin intii hore, ayay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Habeenka ayuu noolay jiray, wuxuuna ku noolay jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam qur'aan akhris iyo salaad iyo tasbiix iyo duco ayuu ku noolay jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Ahalkiisa ayuu baraarujin jiray, leedahay Caaisha radi allahu tacaala canha, si habeenkaa habeennadaa qiimaha badan uga faa'iidaystaan. Ma ahayn asagu mid cibaadada isku kooba, laakiin ahalkiisa ayuu baraarujin jiray nebigu sal alla alay wasalam si ay uga faa'iidaystaan wakhtiga. Waana midana laga rabo in annakuna ahalkeenna ku baraarujinno inay habeennada haray ka faa'iidaystaan oo wakhtigooda daaca iyo dikri ku camiraan. Maalmahan nabigu sala allahu alay wasalam dambe masaajidka ayuu ku xaroo jiro, waa ictikaafi jiray sida sunnadii nabiga ahi sala allahu alayh wasalam. Qofka marka heli karaa fursad waa inuu ictikaafo, masjidka ku xaroodo, waa sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka fursaddaa qaaliga ah in qofku naftiisa xakameeyo oo adduunyadii iyo shawaaqisheedii ka soo xareeyo, masaajidka ku xabiso, oo maruu qur'aan akhraayo, maruu tukanaayo, maruu adkaarsanayo, maruu ducaysanayo waqtigiisa ka dhigo, waa waxaad iyo aad weyn. Naftu ma ogola khayrka iyo wanaagga, laakiin waxay u baahan tahay in la xakameeyo. Marka nasiib waa inaan ku yeelannaa ictikaafka. Ahlucilmi waxay yidhahdeen qofku haddii uusan wada awoodin, intuu awoodo inuu la yimaado. Habeenkii bisaad ictikaafi kartaa, habeenkii o dhan masaajidka iska joog, salaada taraawiix saad u soo gasho iska joog ilaa waxaa weeye salaada subax, ictikaaf niyeyso. Maalinkii aad ictikaafi kartaa, 3 maalmood, 4 maalmood, hal maalimaad ictikaafi kartaa. Yaan ku dhaafin ictikaaf ilaa adoo magacaada lagu qoray diiwaanka dadka ictikaafay maahane, yowsan ku dhaafin fursadda qaaliga ah. Hal habeenba Allah ka dhigay waa inaad ictikaaftaa ood fursadda ka faa'iidaysana. Walaalayaal, acmaasha waaweyn oo bishaan 10-ka dambe aan raadinayno waxaa ka mid ah leylatulqadrigii, oo habeen aad iyo aad weyn ah, oo waxa weeye ramadaanka dhanba ee waxa weeye zubdadiisii iyo meelihii ugu muhiimsanaa waa habeenkaa helidiisa, walaalayaal, iyo inaan waafaqno, Ilaahayna waafajiyo. Waa la hubaa qofkaa 30-ka bisha Ramadaan ama 29 wuxuu ku dhammaato dadaala waa waafaqayaa leylatulqadrigii. Laakiin waxa weeye 10-ka dambe ayay ahlucilmigu inta badan sunantu ishaaraysaa, axaadiisu ishaarayaan inay leylatulqadrigu ku aadantahay. Halkaa habeen marka, walaalayaal, waa habeenkii qur-aanku soo degay. Leylatulqadrigu qur-aanku asagoo dhammaystiran samaa dunya baytulciza ayuu hal mar ku soo degay. Habeenkaa leylatulqadriga ayay ahayd. Leylatulqadrigu waa habeenka keligii uu u dhigmo 1000 bilood ajirkaad shaqaysa laheed. Halkaa habeenaad awooddo inaad la timaado Oo Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Laylat lqadri khayrun min alfi shahr." 1000 bil ayay ka khayr badan tahay halkaa habeen. 1000 bilna waa 83 sano camalkaad shaqaysa laheed iyo bilo la jira intaba hal habeenaad ku soo qabsan kartaa. 83 waxaa laga yaabaa cumrigaadi inuusan gaarinba, sida nabigu noo sheegay sal alay slam: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, qalla man yujaawisuha." Ummaddan cumrigeedu 70, 60 iyo 70 u dhexeeya inta badan, inta ka gudbayda waa yarto, nabigu yuri sal lay slam. Marka ummaddan ummatu Muxameda, ummadihii hore cumri dheer ay lahaayeen, 2000 oo sano ay noolaa jireen iyo wax la mid a. Laakiin ummatu Muxamed maadaama cumrigeedu gaaban yahay, dhinac kalea Ilaahay khayrkii ka siiyo, mawaasim fadli badana loogu kabay. Marka waxaa la rabaa haddii aad 10 Ramadaan soonto sanad walba, haddaad waafaqdo Laylatulqadri, macnaheedu waxay tahay cumrigaadii waxaa ku biiray 83 sano sanad walba cumrigaadii. Macnaheedu waxay tahay marka haddaad 50 sano ku dhimato inaad 2000 aadba dhaaftaba cumrigaadu ood weyn tahay. Ajarkaa shaqaysanad waa shaqaysatay haddaad fursaddii ka faa'iidaysatay. Habeenkaas marka wuxuu nabigu noo sheegay sal alla alay wasalam, axaadiis fara badanna ku ishaaray, inuu 10-ka dambe ka mid yahay. Habeenkaasu waa habeen nabadgelyaa, si Ilaahay yidhi: "Salaamun hiya xataa matlaci alfajr", oo wax dhibaaha aysan dhicin. Waa habeenka malaa'igtu inta soo degaan oo samada ka yimaadaan dhulka imaanayaan. Maxaa yeele barakada iyo khayrku dhammaan dhulka yaallin, dhulka ayay wada imaanayaan habeenka malaa'igtu dhammaan. Waa habeenka Ilaahay ku tilmaamay leyla mubaaraka: "Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waa leyle Ilaahay barakeeyey. Waa habeenka la faaruqo adduunyada sanadkan waxa dhici ramoo dhan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxaa la diyaariyaa sanadkan inta dhiman rabta, malagii malakulmowdkii malafkiisa loo dhiib intuu nafta ka soo qaada. Inta sanadkan faqriga ka baxaysa malafkiida ayaa habeenka la dhammaystiri, inta dhimanaysa, inta dhalanaysa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas marka haddaad iska hurdaydo, marka wax la jaangoynayo ooda adigu Ilaahay baryayn oo gacamuhu kuu taagnayn, khayrkaasuu ku dhaafaya. Marka liiska Ilahay inuu kugu daro kuwa alla caafiyo habeenkaas haddaad jiranta, haddii owlaad la'aanu ku haydo, Rabbi inuu kugu daro kuwa Rabbi owlaadda u qadaraya habeenka, haddii faqri ku hayo, Ilaahay inuu kugu daro kuwa habeenkaas uu ka xoraynayo fuqarada aqniyada ku biiraya, inaad Ilaahay barido. Haddii waxa weeye meel kale aad ka ooman tahay, Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay subxaana wa tacaala. Marka waa inaysan fursaddaa qaaligaahuna dhaafin. Habeenkaas markaa nabigu wuxuu noo sheegay, sida aan istilmaannaba, 10-ka dambe inuu ka mid yahay, oo xadiiskii Caaisha iyo xadiiskii Cabdullahi bni Cumar iyo min xadiidi Cabdullahi bni Cabbaas intuba way ishaareen. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri min shahri Ramadaan." 10-ka damboo bisha Ramadaan ka raadiya witirka. Xadiiska Caaisha si ishaaray si gooniya in witirka aan ugu dadaalno, tirada isdheer inaan aad uga raadinno. Xadiiska Cabdullahi bni Cabbaasna wuxuu ishaaray, nabigu inuu yidhi sala allah alay wasalam: "Fi taasicati tabqa, wa fi saabicati tabqa, wa fi alkhaamisati tabqa." Mararka qaar waxay noqotaa Leylatulqadriga habeenka 29aad, marna 27, mar 25, way tanaqulaysa, way guurguuraysaa wey. Laakiin habeennada dhan haddaannu ka faa'iidaysanno, waa la hubaa inaannu waafaqayno. Marka aanu dadaalno oo wakhtigeenna aan daacada u badinno, oo adduunyadu waa maalmo yaroo koobana, waa laga tegayaaye, aan daacada ku dadaalno walaalayaal. Waxa weeye waxa qiimahaduhu waa maa qadamta linafsik, waxaad aakhiradaada hormarsatay unbaa qiimo leh. Adduunyada waad ka tegaysaa, laba maroocada lagaaga duuduubin, waana lagaa qaadin, waxba kaa raaci maayaan. Waa inaanu ku dadaalnaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa naga anfacaya inaan badsanno, Leylatulqadriga aanu ku dadaalno, daacada aanu badinno, Ramadaankana si guud aan uga faa'iidaysanno. Habeenkaas qofka isagoo taagan Ilaahay waafajiyo, nabigu wuxuu noo sheegay dunuubtiisii dhammaan in loo dhaafayo. "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Allah subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu leylatulqadrigana waafajiyo, cibaadaadka iyo daacaadka naga aqbalo, Ramadaanka noo dhammeeyo iyadoo cibaadaadka Rabbi naga raalli noqday, dunuubteenna Rabbi noo dhaafay. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبلادك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسق عبادك وبلادك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم إنا نشكو إليك ما لا نشكو لغيرك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من العباد ما ترى ما أصابهم من الضنك والجوع والعطش، اللهم اسقيهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانطين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنبت لنا الزرع والنبات يا حي يا قيوم ويا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.